Man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa biqalbin muniib. Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: inahu kaana cabdan muniiba. Qur-aanka marka aad fiiriso, dikriga iyo istikfaarta positionka iyo makaanada uu kaga jiro waa meel aada u weyn. Qofka mustakfirka ah ee istikfaarta la noolaada, waxaa xaqiiqo ah in uu noqonayo weli min awliyaa illaah. Ilahay ku tilmaamay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyadu aayadda ka dambeysa aayaddaasaa sheegtay: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Istikfaarta qofka marka uu la noolaado, waxyaabaha thimaarta ah ee uu naftiisa ka helayo waxaa ka mid ah in uu dareemo istishcaar maciyat illaah, Ilaahay maciyadiisa qofka inuu dareemo, in Ilaahay qalbigiisa uu ka buuxsamo. Qisooyinka istikfaarta ee halkan aan ku hayo, Sheekh Professor Taariq Alkhawaalida qiso istikfaara oo waxaa beejkiisa ku jirta uu kaga sheekeynayo islaan culays badan haystay oo maalin walba iman jirtay masaajidka, oo masaajidka hortiisa uu ku arki jiray. Jimco walba masaajidka hortiisay fariisan jirtay islaantaas. Dadka musalliinta ah ee masaajidka ku tukaday wax weydiisan jirtay. Wuxuu u sheegay imaamkii masaajidka, yaa qisada uga sheekeeyey sheekha. Imaamkii masaajidka jimco ka mida jimcooyinka in islaantii uu u sheegay in adkaarta istikfaarta iyo laa xawla walaa quwata ay laasimto, Ilaahayna ay barido inuu Ilaahay culayska iyo farajka ka qaado iyo su-aasha dadka. Wuxuu leeyahay jimcada jimcadii ku xigtay islaantii waan waaye, masaajidka waa ka waaye. Haddana jimcadii ku xigtay waa waaye. Dhowr jimco markaan waayey islaantii, yaa waxaan soo maqlay oo la ii sheegay in islaantii uu nin thari ah oo rajul, nin lacag badan haysta oo Ilaahay u maal siiyey, inuu guursaday, nolol aada u fiicanna ay ku nooshahay yuu soo ogaaday. Saameynta marka aan istikfaarta ka hadlayno, qofka astakfirullah markuu leeyahay, Ilaahay uu dambi dhaaf weydiisanayo, Ilaahay uu dambi dhaaf weydiisanayo, dembigiisa in la dhaafayo, in dembigiisa la dhaafayo, waxaa la socda in noloshiisa oo dhan la hagaajinayo, oo istikfaartu ay restart ku sameynayso, restart inay ku sameynayso, dib inay u hagaajinayso, in dib ay u celinayso noloshaada, oo wax alle wixii kaa halaysnaa, wixii kaa kala daadsanaa oo dhan ay hagaajinayso istikfaarta iyo dikriga. Cusri kasta iyo culays kasta oo qofka uu gala waxaa dawo ka ah dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay. Qisadaasi Sheekh Professor Taariq Alkhawaalida page-kiisay ku jirtaa, doctoorkaas Sacuudiyaanka ah. Yacni isbuuc ma ka soo wareegin marka ay uu sheekha u tilmaamay in dikrigaasi ay laasimto islaantaas. Islaam baahi badan iyo faqri iyo nolosheedu aada u kala daadsaneyd bay ahayd oo jimco walba masaajidka iman jirtay. Adiga marka noqo qisadan, qisooyinka faraha badan een ka sheekayna ee istikfaarta, Mid ka mida noqo. Qisooyinka istikfaarta ujeedooyinka aan usoo bandhigno waa in dadku ay ka helaan taxfiiz iyo dhiirigelin. Qof aan mushkilad la noolayn ma jiro. Qof walba mushkilad gooni ah uu la nool yahay baa jirta. Qof walba waxbaa qalbigiisa ku weyn. Qof walba wuxuu jeclaan lahaa xaaladda uu ku jiro xaalad ka sii fiican inuu ku noolaado. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ku tilmaamo maraaxisha ducada. Markii qofka ducadiisa la ajiibo, qofka markii ducadiisa la ajiibo, waxyaabaha uu dareemayo ee calaamadaha u ah in ducadaada la ajiibay. Sheekh wuxuu leeyahay waxyaabaha ducada waxaa jira mubashiraat qofka uu arkayo oo loo bishaareynayo. Mubashiraadkaasi waxaa ka mid ah riyooyin inuu qofka arko. Yacni mustakfir baad noqotay, istikfaartii baad qabsatay, istikfaartii baad joogtaysay, istikfaartii baad la noolaatay. Natiijadeeda marka istikfaarta iyo dikrigaas faraha badan ee aad akhrinayso, qaabkeed u dareemi kartaa in Ilaahay uu istikfaartaadii biidni illah ay noqotay istikfaar maqbuula oo ama ducooyinkaadii la ajiibay? Lambarka koowaad waa inaad riyooyin aragto, riyooyin weliba mubashiraad ah oo fiifiican, gaar ahaan in lagu tuso waxyaabihii aad rabtay oo riyada lagugu siinayo. Sida aniga qisooyinka aan qaar aan kasoo sheekeyno, aniga qisadeydii istikfaarta markaan ka sheekeynaya aan idinla wadaagay, waxay ka mid tahay riyooyin, waxay ka mid tahay mubashiraadka lagu karto in ducadaadii, istikfaartaadii iyo dikrigaadii la ajiibay oo maqbuul ay noqotay. Waxaa ka mid ah inaad dareento farxad qalbiga ka dareento, raaxa iyo sakiina iyo tuma'niina inaad dareento ayaa ka mid ah waxyaabaha sakiinada ah. Waxaa ka mid ah in ducadaada iyo istikfaartaada iyo dikrigaada Ilaahay uu kaa aqbalay, in bini aadamka howlahooda, bini aadamku in laguu fududeeyo oo tacaamulka dadku ay kuu macaanaadaan. Yacni in dadku ay noqdaan dad kuu sakhiran, Ilaahay uu kuu sakhiro dadku in Ilaahay ay kuu sakhiro bini aadamka. Marka nolosha tacaamulka dadka aad la tacaamulayso, in dadku Ilaahay uu kuu sakhiro, waxyaabaha waxaa ka mid tahay mubashiraadka ah ee ka mid ah in istikfaartaadii iyo ducadaadii la aqbalay. Waxyaabahaas markaad aragto, abshir, farajka Ilaahay waa kuu soo dhow yahay. Alfaraj qariib, mar walbana farajka Ilaahay ma foga. Bini aadamka qofka innaga baa un maskaxdeena waxyaabo fara badan oo kale iyo cabsi iyo amay sida noqotaa, amay sida noqotaa, inta badan qofka maskaxdiisa. Ilaahay farajkiisa mar walba waa dhow yahay, Ilaahay waa dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, Ilaahay isagaa le waa dhowahay. Istikfaarta waa manhaj xayaat, waxay beddelaysaa noloshaada oo dhan, tugayir jamiica xayaatik. Waxa aad u istikfaarsanayso waa makfira min Allah, in Ilaahay dembigaada dhaafo, in Ilaahay noloshaada waxyaabaha ka kala daadsan u hagaajiyo, in Ilaahay ridwaan, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa aada hesho, ridwaanullah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad hesho. Oo Ilahay markuu leeyahay innahu kaana cabdan muniiban, waa ammaan weeyaan. Wuxuu ahaa addoon soo laabasho badan, soo laabasho badan, addoon soo laabasho badan buu ahaa markuu ka sheekeynaya Ilaahay. Aayadda kale, man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Ilaahay midka ka baqa, man khashiya araxmaana bilghayb, Ilaahay cabsidiisa, inaad Ilaahay ka cabsato Isagoo Ilaahay weliba qeyb oo aadan arkin, inay cabsidiisa Ilaahay kugu jirto oo qalbigaada ay ku jirto fii kulli khutwa, wax kasta ood samaynayso in Ilaahay kula socdo, ku arkay, cabsi noocaas inay qalbigaada ku jirto. Wa jaa biqalbin muniib. Ilahay wuxuu leeyahay lana yimaada qofkaas biqalbin muniib, qalbi soo laabasho badan oo Ilaahay usoo laabasho badan, toobadkeen badan, qalbi soo noqosho badan. Wa jaa biqalbin muniib. Inaabadaasaa marka yaa dhammaan waxyaabaha noloshaada ka kala daadsan oo dhan iyadaasaa biidni illah ku hagaajinaysa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilaahay u laabta, isuna dhiiba isaga. Inta keliya lagaa rabaa intaasa. Intaa markaad samayso, dhammaan howlahaada oo dhan oo hagaaga iyo barnaamijtaada iyo mashaariicda aad hagaajinaysa mar walbo, ee mar walbo intaad soo hagaajiso, isku soo juhdigaada iyo dadaalkaada oo dhan aad geliso, kala daadanaya mar walba, kuwaasaa hagaagaya. Bini aadamku sidiisaba waa dadaalaa, waxbuu isku dayaa, laakiin tawfiiqda in lagu waafajiyo wixii khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyo meeshaasi ka timaada. Tadbiirka Ilaahay iyo maamulkiisa iyo qorshihiisa, yudabiru alamra min alsamaai ila alard, meeshaasay wax ka yimaadaan. Marka midka tadbiirkaasi iyo qorshihii maamulkaasi keenaya, isaga xiriirkiisa hagaaji aad la leedahay, calaaqada aad la leedahay isaga. Sideed ku hagaajin kartaa? Alistikfaar waadikr, qiyaamu lleyl, cibaadaadka siriga ah inaad aada u badiso, calaaqada iyo masaafada adiga Ilahay idiin dhexaysa inay noqoto masaafo zero ah, masaafo yani qariib inaad Ilaahay u noqoto, u dhawaato Ilaahay biidn illah. Su-aalaha dadka na soo weydiinaya istikfaarta sideen u badinaa? Istikfaarta waxaan kasoo sheekeynay hadda ka hor bisiiqati astakfirullah. Annaga siiqada dadka aan u sheegayno inay ku celceliyaan una fudud carabkooda mar walba ay qaban karaan waa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Siiqadaas marka qofka uu ku celcelinayo halkii saac, taqriiban halkii saac ilaa 6000 ilaa 7000 waad gaarsiin kartaa haddaad meel fadhido oon cid ku mashquulinaysana aysan jirin hal saac. Waxaan arkayay su-aal walaalaha ka mid ah, cadad fara badan oo istikfaar ah yaad mar walba sheegtaa, qaabkee aan istikfaarta? Ninkaasi iyo dhalinyarada kale ee khayrka badan waxaan leeyahay, haddii aad tijaabiso ood fadhiisato waqti bacda salaati subx, halkii saac taqriiban waxaad samayn kartaa ilaa 5000 ilaa 6000 bisiiqati astakfirullah, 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 oo si fiican u fadhida meel adoo cid ku mashquulinaysa aysan jirin. Marka maalintii oo dhan marka aad saacad walba taqriiban aad xoogaa samayso, imisaad samayn kartaa? Yani halkii saacba keliya haddaad 1000 ama 2000 samayso, si kastoo shaqo aad ugu jirto waad samayn kartaa, si kastoo aad shaqo ugu jirto waad samayn kartaa. Qaabkaas astakfirullah, siiqadaas astakfirullah waa siiqada aan ku talinayo in insha Allah la qabsado biidn illah. Siiqooyin kale istikfaarta qofkii samayn kara, sayid alistikfaar oo aada u dheer, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim, astakfir Allah wa atuubu ilayh, dhammaan waad dhihi kartaa. Laakiin siiqada gaaban ee carabkaaduna ku celcelin karo ee mar walba aad samayn karto waa taas. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.